Iiraan markan waxa ay qarka u saaran tahay in ay samaysato hubka nukliyeerka. Waxaa la leeyahay Maraykanka ma waxa uu ku qasbay Iiraan in barnaamijka hubka nukliyeerka ay bacrimiso, sidoo kalena uraniumta ay markan ay ku samayso kobcinteeda. Maxaa haddaba xilligan ku soo aaday oo la leeyahay in Israa'il iyo Maraykanka ay ku qasbeen Iiraaniyiinta in ay samaystaan hubka nukliyeerka? Warbixin guud iyo falanqayn oo aan dhan walba ka fiirin doono ayaan halkan idinkugu soo tubin doonaa. Maxay u dhexaysaa wadahadallada waqti xaadirkan daaha gadaashiisa ee Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo horumar laga gaaray oo la leeyahay waxaa suuragal ah xataa inta aan la gaarin Bakistan in wadahadalladu ay soo dhammaadaan, sidoo kalena heshiis rasmi ah la gaaro? Dhinaca kaleeto, nimankii Ukraine iyo sidoo kale Israa'iilna waxay markan iska dhex arkeen maraakiib qamadi ah oo sarrayn aad u fara badan wada in la geeyey xeebaha Israa'iil. Ukraine waxa ay leedahay markan cunaqabatayn ayaan ku soo rogi doonaa Israa'iil. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wax walba oo ku saabsan Israa'il iyo Ukraine, wararka iminka naga soo gaaraya, wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan tubintana labaad idinkugu soo tubin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tibinteenii labaad. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dagaalka in muddo ah socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxa ay ku qasabtaa la leeyahay Iiraaniyiintu in ay markan samaystaan hubka nukliyeerka. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay in dowladda dalkaasi Iiraan 60% ay haatan kobcisay uraniumkeeda. Waxaase la isweydiinayaa in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan ay ku wado bacriminta barnaamijkeeda nukliyeerka. Qaar ka mida falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin Maraykanka waxa uu Iiraan saaray cadaadis aad u weyn oo cunaqabatayn dhaqaale, hanjabaad military iyo shuruudo adag. Cadaadiskaas waxa uu Iiraan ku riixi karaa inay dareento inay u baahan tahay hubka nukliyeerka si ay u difaacdo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay halka Maraykanka uu joojin lahaa nukliyeerka Iiraan, siyaasaddiisa adag waxa ay keeni kartaa in Iiraan ay sii dejiso qorshaheeda. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay si cad u sheegeen in Iiraan aanan loo ogolaan karin samaynta hubka nukliyeerka. Iiraan laftigeedu waxay sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed. Xaqiiqda guud, ma jiro caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Maraykanka uu si toos ah u abuurayo nukliyeerka Iiraan, laakiin xiisadda cunaqabatayntan iyo dagaalka siyaasadeed waxa ay kordhinaysaa la leeyahay cabsida ah iyo in kalsooni darrada, taasoo mararka qaar keeni doonta in arrintaasi ay sii weynaato. Sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanka nuclear waa uu haystaa, sidoo kale Israa'iilna nuclear waa haysataa. Haddaba taas beddelkeeda waxaa la leeyahay marka Iiraaniyiintu waxa ay ku qasbeen, waa Iiraan ay ku qasbeen Israa'il iyo Maraykanka in ay samaysato hubka nukliyeerka. Haddaba Maraykanka waxa uu aad iyo aad u diidan yahay in Iiraan ay bacrimiso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo uraniumka, taasoo marka horeba khilaafka uu ka bilowday. Waxaase la isweydiinayaa waxay tahay, haddii Iiraan ay hergeliso barnaamijkeeda nukliyeerka oo ay dowladda dalkaasi Iiraan haatan u aragto mid iyadu ay ku difaacayso nafsadeeda, ayaa haddana waxaa la leeyahay Maraykanka ayaase ka shaqeeyey in Iiraaniyiintu ay u soo jeestaan sidii ay u samaysan lahaayeen barnaamijka nukliyeerka. Falanqeeyaashu sidoo kale waxay leeyihiin dowladda dalka Maraykanka waxa ay ku qasbanaan doontaa sida arrintan ay u joojin lahayd, maadaama dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay haatan ka fikirayaan awooddooda ciidan iyo sidoo kaleeto dhaqaalahooda in ay ku hagaajisan karaan uraniumka oo ay khilaafkan uu soo bilowday muddo sannado ka hor. Hadda Waxay xaaladdu u muuqanaysaa mid Iiraaniyiintu ay u arkayaan in barnaamijka nukliyerka ay u tahay fursad weyn oo ay ku kobcin karaan awooddooda gaarka ah iyo sidoo kaleeto inay ku difaaci karaan nafsadooda, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay u arki karaan arrinta nukliyerka mid dhibaato ku noqon doonta Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waddamada kale ee haatan soo koraya. Ninka Donald Trump la yidhaahdo waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta isaga ayaa lubaha u geliyey, sidoo kalena kula dooda la leeyahay in Iiraaniyiintu ay samaystaan nukliyerka, taasoo kaga dhigan cadaadiska waqti xaadirkan saaran Iiraaniyiintu inay awooddooda u weeciyaan dhinacaas iyo nukliyerka. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu in waqti xaadirkan la joogo dagaalka xabad joojintiisuna ay mid daciif iska tahay, in Iiraaniyiintu la leeyahay markan waxa ay samaysanayaan hubka nukliyerka? Ma kuu muuqataa adigu in Iiraaniyiintu ay fursad weyn u noqonayso markan samaynta hubka nukliyerka? Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dhinaca kaleeto Iiraan iyo Maraykanka waxaad mooddaa marba marka ka dambeysa horumar inay kasii sameynayaan dhinaca wadahadallada. Waxaadna moodaa in dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta iyo Maraykanka wadahadalkoodu meel qurux badan uu marayo, sida ay sheegtay CNN News. Inkastoo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu uu khilaafkoodu taagan yahay wareegga labaad ee wadahadallada oo ay yeeshaan, haddana ilo xogogaalah ayaa sheegaya in wadahadallada daaha gadaashiisa ka soconaya ay gaareen horumar badan inta muuqata. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xitaa haddii kulankan labada lagu ama kulanka labaad lagu qabanayo Bakistan, haddana wadahadalladu ay diiradda saarayaan hal tallaabo oo ah mid ay bilaabayaan inay dib u furaan marinka Hormuz, maadaama dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraaniyiintu marba marka ka dambeysa fariimo ay isdhaafsanayaan, iyadoo haatan la leeyahay fariimahaasi waxa ay noqdeen kuwii ugu muhiimsanaa. Waxaase go-aan la gaari doonaa marka ay is aragtidu labaad laisku arko gudaha dalkaasi Bakistan. Haddaba maxaa kuu muuqanaya awoodaha Iiraaniyiinta, tan Maraykanka, wadahadallada laisdhaafsanayo iyo sidoo kaleeto in guud ahaan dagaalka lasoo gebagabeyn doono, xilli madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu sheegay in maalmaha ugu soo horeeya dagaalkan lasoo afjari doono? Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyntii markaynu egno, waxaa la leeyahay Ukraine iyo Israel ayay markan shaashadaha caalamku ay soo qabanayaan. Ninkii Volodymyr Zelenski ahaa ee madaxweynaha dalkaasi Ukraine waxa uu leeyahay Israel waxa ay iga xadeen intaas oo markab oo qamadi ah ama sarreynba sida loo yaqaano. Waxaa la leeyahay markan Ukraine waxa ay cunaqabatayn kusoo rogi doontaa la leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaarinayo cunaqabatayn ka dhan ah Israel oo ay Ukraine kusoo rogto, sabab la xiriirta in Israel joogtaysay Ruushka inay ka iibsato qamadi laga xaday Ukraine, markii maraakiib badan oo ka baxay dekadaha Ukraine Ruushka uu gacanta ku hayo ay gaareen Israel. Wuxuu yidhi mas-uuliyiinta Israel ma sheegi karaan inay ka warqabaan maraakiibta ugu imaanaya dekadahooda ee qamadiga laga xaday Ukraine uu loo daabulayo gudaha Israel, waxayna taasi keenaysaa, wuxuu yidhi, caqabad weyn oo ka imaan karta in qamadigii Ukraine laga xaday oo uu Ruushka xaday in la geynayo dekadaha Israel, taasoo la leeyahay markan waxa ay Iiraan iyo sidoo kaleeto ama iraahda Ukraine iyo sidoo kaleeto ee Israel ay arrintooda u muuqanaysaa mid ay isku haystaan sarraynta laga soo xaday ama qamadiga laga soo xaday dalkaasi Ukraine. Ukraine muddo waxaa la dagaalamayay Ruushka, sidoo kalena Ruushka waxa uu soo qaataa leeyahay hanti fara badan oo ay Ukraine leedahay, oo ay ku jirto maraakiib fara badan oo qamadi siday, kuwaas oo ka soo go-ay gudaha dalkaasi Ukraine, taasoo la leeyahay waxay inta badan haatan joogaan dekadaha Israel. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu leeyahay Israel ha soo celiso qamadigii liiga xaday, hana ku soo celiyaan dekadaha Ukraine. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa qamadigan laisku haysto iyo sidoo kaleeto hubka nucleyeerka ay Iiraan bacriminayso ama ay samaysanayso in uu marka horeba ku riixay Maraykanka, iyo in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka waqti xaadirkan uu marayo meel gebagaba ah.
Oo ay ku dhowdahay in labada wadan ay heshiiyaan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Waa tubinteenna labaad. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkaan idinkugu soo tabino.